Ciidamadii ugu badnaa ee shaqo qaran oo ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku dhigeen kadib dagaal qaraar oo goordhoweyd ka qarxay aagga galbeed ee Gooja Cadde. Aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ayaa sida saraakiisha xaq u dirirku ay Warqabad TV u xaqiijiyeen, waxaa goordhoweyd ka qarxay dagaal toos ah oo aan waxba la isku reeban, waxaana si toos ah dagaalkan uu uga qarxay daanta galbeed ee Gooja Cadde kadib dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha xaq u dirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aan waxba la isku reeban, lana isku adeegsanayo madaafiicda, hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan. Daryankiisana waxaa xilliganba laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aroornimadii hore saaka la maqlayay rasaas goosgoos ah ayaa goordhoweyd dagaalku uu si toosa uga qarxay daanta galbeed. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ilaa iyo hadda dhowr gaari ay ka gubeen dhankaas iyo ciidamada SNM, islamarkaana ay dhowr dhalinyaro ah gacanta kaga dhigeen. Saraakiisha xaqudirirka ayaa sheegay dhalinyaradan ay gacanta ku dhigeen in ay isugu jiraan kuwo dhaawac ah iyo sidoo kale kuwo fiyow ah aan waxba qabin, iyadoo ay caruurtan beesha Isaaq ee ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde bil iyo xoogaa ay ku qaylinayeen in ay yihiin dhalinyaro yaryar oo in ay wax bartaan loo qoray balse lasoo qalday. Dhalinyaradan ayaa ku qaylinayay hana dilinina, Muuse Biixi ayaana soo qalday, ma jirto wax dagaal ah oo aan rabno, waa isdhiibaynaa. Taas oo ka dhigan in ciidamada SNM ay si walba u jabeen islamarkaana loogaga awood batay dagaalka ka socda dhankaas iyo deegaanada SSC. Dhalinyaradan ayaa gacmaha kor taagayay sida saraakiisha xaq u dirirku ay Warqabad TV u sheegeen. Sawirro kooban oo laga helay ayaana muujinaya in ay yihiin dhalinyaro kooban, waxayna sheegeen in ay ka tirsan yihiin caruurtii beesha Isaaq ee loo qoray wixii loogu yeeray shaqo qaran, markii dambena madaxa loo geliyey dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa hadda la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sargaal ka tirsan waaxda dhanka waa gurmadka degdega ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo tegay goobta islamarkaana halkaas ka soo qaaday dhaawacyo kala duwan oo ciidamada xaqudirirka SSC ah ayaa waxa uu Warqabad TV u sheegay in uu dul istaagay meydadkii ugu badnaa oo ciidamada SNM ah, waxauna sheegay in uu soo arkay meydad tirabeel ah oo SNM ah, islamarkaana meydadkaasi ay u muuqdeen in si walba ay u jabeen islamarkaana dhaawacyadooda iyo dhimashadooduba ay badan yihiin. Arrinta kale ee sida tooska dheeraad ku ah maanta waxay tahay in magaalada Laascaanood isbitaaladeeda ay yaalaan ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee Isaaq lagana soo qabtay furimaha dagaalka, halkaas oo dhaawacyadoodu ay yaalaan isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxa ay ku ooyayaan islamarkaana ku calaacalayaan in la soo qalday oo Muuse Biixi uu soo qalday. Waxay sheegayaan in dhowr jeer oo hore ay damceen in ay isaga baxaan furimaha dagaalka, balse ay waayeen meel ay maraan oo marka si loo fiirsho ciidamada xaqudirirka SSC ay go'doon geliyeen oo ay ka socon waayeen. Sidoo kalena dhankaas iyo ciidamada marka la fiiriyo SNM saraakiishoodu ay diidan yihiin in gebi ahaanba aagagaas ay ka baxaan, sidoo kalena ay bilaabaan tillaabooyin ay isku dhiibayaan. Dhammaan waddooyinkaas ayay sheegeen inay soo xirmeen oo waxa keliya oo u hartay ay ahayd in ay iska joogaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Taas ayayna sheegeen in ay ku sababtay in hadda aagagaas ay iska sii joogaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana u muuqda in si walba ay uga awood bateen ciidamada SNM. Gooja Cadde ayaana inta ugu badan noqotay xabaalaha SNM. Jifooyinka kala duwan ayaa si weyn ugu jabay, haba ugu badnaadee jifooyinka Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Labadaas jifo ayaana si weyn ugu jabtay islamarkaana meesha ka baxday, taas oo muujinaysa.
Sida ay u kala daadatay SNM isla markaana jifo jifo ugu kala baxday gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhalinyaradan ayaa saraakiisha waxay u sheegeen in ay jifo jifo u kala fadhiyaan, dhowr jeer oo horena ay isdileen. Mar wax laga weydiiyey isla markaana saraakiishu ay ka wareysteen Mahad Cabaashe iyo xaaladiisa, waxa ay sheegeen in iyagu ay ciidan yihiin, aysan ka warqabin xaaladaha rasmiga ah Gooja Cadde, inta badan ay ku qaataan waqtigooda iskana joogaan, isla markaana aysan jirin wax war ah oo dheeraad ah oo ay ka keeni karaan ama ka hayaan dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, taas oo muujinaysa sida Mahad Cabaashe loogu bahdilay looguna dhibaateeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama xitaa ciidamadu aysan ogeyn waxa rasmiga ah ee uu ku jiro iyo sidoo kale xaaladaha uu dareemayo. Saraakiishii ugu badnayd oo ciidamada SNM ayaa ku baaba'ay gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana ka mid ah waxyaabaha Mahad Cabaashe loo haysto in isaga aysan waxba gaarin, saraakiishii kale ee beesha Isaaqna ay baaba'day, taas oo la sheegay inay tahay calaamatu su'aal mudan in wax la iska weydiiyo. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, si toosa ayaana loo soo afjarayaa ciidamada SNM. Waa subaxii afaraad ama shanaad ee dagaal toos ah uu ka qarxo gudaha Gooja Cadde, mar walbana lagu jabiyo ciidamada SNM. Taas ayaana ka dhigan in jab xoog leh uu gaaray, aysanna jirin wax awood, tabar iyo tamar toos ah oo u hartay marka la fiiriyo ciidamada SNM iyo xilligan dagaalka ay ku jiraan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana si walba uga awood batay ugana adkaaday dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC. Shacabka xaqudirirka ah ee SSC ayaa ku jira ama qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ay doonayaan meesha ay kaga saaraan wax walba oo la xiriira sii joogitaanka SNM iyo sidoo kale in deegaanadaas ay ka shaqeeyaan. Xaqudirirka SSC ayaana qaaday tillaabooyin kala duwan. Tillaabooyinkan ayaana ka dhigay kuwo jabiyey ciidamadii SNM, sheegashadii Muuse Biixi iyo sidoo kale doonitaankii beesha Isaaq, taas oo sababtay in xitaa beesha Isaaq gudaheeda mar kale ay isku laabato isna weydiiso Dhulbahante iyo waxa ay ka yeelayaan. Balse waxaa si cad ay u arkeen in dadka deegaanada SSC aysan doonin mar dambe inay wax la wadaagaan dhankaas iyo beesha Isaaq, isla markaana ay wax ku darsadaan. Waxayna ka dhigan tahay in loo baahan yahay ama ay doonayaan in ay qaataan oo meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC, taas oo muujinaysa in jabku uu kusii socon doono ilaa iyo intay iska dhiibayaan inta ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, inta kale ee isku dayeysa inay soo galaanna ay dib guryahoodii ugu laabtaan. Guud ahaana magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale ayaa oo Burco ay ka mid tahay ayaa laga dareemayaa kacdoonno kala duwan oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, taas oo ay arkaan in hadda la liijiyey islamarkaana ay iska rujin karaan oo gebi ahaanba ay ka saari karaan gudaha madaxtooyada maamulka SNM. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidamada SNM iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka SSC.